Alxadiiu saadis walcishruun, xadiidka 26eeya, can Abi Hurayra, Abi Hurayre ayay ka wariyeen Bukhaari iyo Muslim, radia allaahu canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaama, xibin kasta, xibintaasoo minannaasi dadka ka mid ah, calayhi korkiisa sadaqatun sadaqa ahaatay, kulla yowmin maalin kastay ahaatay, maalinkaasoo tadlucu ay soo dhalato fiihi maalinka dhexdiisa shamsu qoraxda. Yacdilu garsooridiisa qofku uu garsooro bayna tnayni laba qof dhexdood inuu u garsooro oo cadaalad u sameeyaa, sadaqatun waa sadaqo. Wa yuciinu rajula, wa yuciinu u kaalmayntiisa qofku u kaalmeeyo alrajula qof kale fii daabati daabaddiisa ugu kaalmeeyo, oo fa yaxmiluhu qofkii uu qaado calayhaa daabadda korkeeda uu qaado, ow yarfacu ama uu u soo kor yeelo lahu qofka calayhaa daabadda korkeeda xaaluu ku sugan yahay mataacahu alaabtiisa, sadaqatun waa sadaqo. Walkelimatu dayiba, kelimadda wanaagsanna, sadaqatun waa sadaqo. Wa bikulli khawatin, wa bikulli khudwatin waa isku mid labadaba. Wa bikulli khatwatin tilaab kasta, tilaabtaasoo yamshiihaa qofku u socdo ila salaati salaadana, sadaqatun waa sadaqo. Wa yumiidu aladaa dhibka inuu fogeeyo canidariiqi waddada ka fogeeyaa, sadaqatun waa sadaqo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Imaamu lbukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Lafdiga aan hadda akhriyo ya-da ahna Bukhaariyaa leh, lafdiga ta'daana Muslimaa leh, oo ah in ta lagu wada akhriyo la yidhahdo waxa weeyaan tacdilu bayna tnayni sadaqa wa tuciinu rajula fii daabati ow tarfacuhu, in ta lagu wada bilowdaana Muslimkay ku taalla. Marka labada waa saxiix, labaduba waa saxiixa, waa sawaab. Marka xadiidka Abu Hurayra ayaa wariyey radia allaahu tacaala canh. Wuxuu xadiidkan caddaynayaa waxa weeyaan qofka muslimka ah maalin kasta xibnihiisa xibin kastoo ka mid ah in sadaqa laga rabo inuu ka bixiyo. Xibnihii jirkiisa waxa weeyaan xibin kasta oo ka mid ah waxaa waajib ku ah inuu sadaqo ka bixiyo. Xibnaha jirka ku yaallana nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam waa 360 xibnood, oo waxa weyan Imaam Muslim saxiixiisu ku yaalla min xadiisi Caaisha, min xadiisi Caaisha. 360 xibnood weeye qofka xibnihiisu marka la jarjaro. Ilaa fartan laftirkeeda sooma jeedin, fartiyaaba saddex xibnooda sooma jeedin, suulkii isagu waa labo. Marka xibin xibin loo tiriyo 360 weeye. Nebi Muxamedaa sheegay sala allahu calayh wasalam, saxiix Muslimkay ku taalla min xadiisi Caaisha. Laakiin qolada caafimaadka ee jaraaxada hadday sheegeen ayagu hadda waktigan casriga markii aad caafimaadka loogu hormaray ay yidhahdeen waa tirinayo waa 360. Taas marka maxay ku tusaydaa? Nebi Maxamed ma ahayn, ma og tahay, jaraax, dhakhtar oo qalliin ma ahayn, laakiin yaa u sheegay? Allah. Taasu Nabi Maxamed nabinimadiisa xaqnimadeeda ku tusayda, waxa uu ku hadlayo inaysan ahayn hawadiisa. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Xataa mar dhexe Xaafid Ibnu Rajab fiilay akriya, Xaafid Ibnu Rajab akriya, waxa weeye waktiga dhexe oo boqolaal sano ka soo wareegtay nabiga sala allahu alay slam geeridiisii, dhaqaatiirtu waa isku khilaafi jireen, qaar 200 iyo xoogaa ku sheegay saas dhihi jireen, qaarba meelay ka misin jireen, ilaasay u wadeen qalliinkii markii lagu taqusay ay tiriyeen, ma ujeeda. Laakiin nabiga sala allahu alay slam isaga waa loo waxyooday, kuma shakina, wuxuu yidhi waa 360, 360. Marka xadiidkan marka wuxuu nabigeennu caddaynayaa sala allahu calayh wasalam 360-kaas waxaa la rabaa xibin kasta oo ka mid ah in waxa weeyaan sadaqa laga bixiyo maalin kasta oo waagu baryo. Qofka ka bixiyana waxaa ku sugan xadiiska saxiix Muslimka in waxa weeye uu qofkaasu galabaysanayo asagoo naarta laga fogeeyey. Waa arrin muhiima taas. Qofka sidaas yeela ee waxa weeyaan xuma 360-ka sadaqa iska bixiyo, amsa min yowmihi waqad zuxzixa nafsuhu min annaar, wuxuu galabaysanaa isagoo naftiisa maantaas naarta laga fogeeyey. Marka waa arrin muhiim. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo ixsaankiisa waxaa ka mid ah banu aadanka waxa weeyaan bukhligaa ku badan, bukhligooda aad u daran. Sadaqada 360-ka ah waxa weeyaan waa wax qofku iska bixi karo si fudud. Lama dhihin maal kaliya.
Maxaa yeele haddiina la dhihi lahaa maalintii 360 sadaqa bixiyo maal ah, waxaa dhici kari lahayd xataa kan haystaana inuu ku bakiilo, kan kalena maba haystaba, dhibaa ka imaan lahaa. Laakiin Ilaahay raxmaddiis waxaa sadaqadaa 360-ka ah waa sadaqaad qof walba oo muslima uu awoodo, oo waa awoodo. Maxaa yeelay nabigu sidaan u sheegay sala allahu calayh wasalam. Qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu sulaama, xibin kastoo minannaasi, xibintaasoo minannaasi dadka ka mida. Sulaama waa xibinta ama kala goyska. Xibintaasoo minannaasi dadka ka mida, caleyhi korkiisa sadaqatun sadaqa ahaatay. Sadaqa laga rabaa. Goormaa laga rabaa? Kulla yowmin, maalin kastay ahaatay, maalinkaasoo tadlucu ay soo dhalato fii dhexdiisa shamsu qoraxda. Marka nabiga wuxuu kaloo sheegay sala allahu calay wasalam, maalinkii haddii marka qoraxda soo baxda laba ragca uu tukado, qoraxda markay soo baxda dhulku ka goda laba ragca bis, labadaas ragca 360-kii ka guday. Dhammaan inta kalood khayraad maantaas la imaaneen, khalaas, dhammaantood sunnay ku yihiin, dheeraaday ku yihiin. Laba ragco oo ragcatay duxa. Walidaa saas daraaddeeda nabigeena suban sala allahu calay wasalam ayuu saxaabada qaar ka mida u dardaarmuu yidhi: labadaas ragca ha ka tegin, ha ka tegin labadaas ragco. Laba ragco markii waxa weeyaan qoraxdu soo baxdo, dhulka ka godo, qoraxdu soo baxdo, rubi sac ay joogto, laba ragca haddaad tukato, khalaas, 360-kii sadaqaba waa la baxa. Dhammaan inta kaleeto dheeraaday ku yihiin. Subxaan Allahi daad leedahay, qur-aanka aad akhraydo, adkaaraha kaleeto, wanaaggaad amraydo, xumaanta aad reebaydo. Nabiga sala allahu calay wasalam markaa sadaqadii inay kullu khayr oo dhan tahay yuu noo sheegay. Wuxuu yidhi: yacdilu bayna tnayn. Riwaayadaha gabalna waa tacdilu, riwaayadda Muslimka. Marka waxaa la yidhahdaa sabkun bilaa saabikin, masdera laga dhalaalina iyadoo adaatu sabki aysan ku jirin, oo shantii xarafo masderka lagu dhalaali jiray midna kuma jiro. Waxay la mid taho qaacido looga dhigaa tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahu, mahmaada carbeed oo la yidhahdaa tasmacu bilmucaydiyi, mucaydi ninka la yidhahda inaad maqasho aa khayrun ka khayr badan min an taraahu inaad aragto. Xoogaa maqal ku roone wey, macnaha nin oo aad u wanaagsan oo khayraad badan lagu sheegu ahaa, laakiin muuqaalkiisu uusan rayn oo ishu aysan qabayn. Markaasay mahmaah kadib ka dhigeen, markaasay yidhahdeen tasmacu bilmucaydiyi, mucaydi inaad maqasho aa khayrun khayr badan. Maxay ka khayr badan tahay? Min an taraahu inaad isha ku dhifato. Aragtidiisa maqalku ku rooy, maxaa yeelay haddaad aragto xoogaa ishu qaban mee. Marka tasmacu bilmucaydiyi haddaad aragto iyadoo naxwooley ku taalla, macnaheeda waxa weyn sabkun bilaa saabikin, masdara laga dhalaalina iyadoon xuruuftii wax lagu dhalaali jir ku jirin. Tasmacu ey samaacuka wey, aad lagu dhalaaliyana male. Tasmacu ey samaacuka bilmucaydiyi khayrun min an taraahu. Tanna waa sidaasoo kale. Tacdilu ey cadluka, garsooridaada wey, fiiri. Amase yacdilu ey cadluhu, qofka garsooridiisa. Labada waa sax. Tacdilu haddii ta laga dhigo cadluka aad leedahay, ya marka laga yidhaahdana waxa wey waxay leedahay cadluhu, waxaad kala bedelay mudaaf ilayhi. Yacdilu garsooridiisa qofku uu garsooro bayna tnayni laba qof dhexdood sadaqatun waa sadaqo. Laba qofoo ishaysataad aragta, hadaad sharcigiina taqaan, sharcigii haddaad taqaan, arrintana siday xuquuqda u kala leeyihiin ay caddahay, kala saar, xukunka sharciga ku kala saar, waa sadaqo. Adiga intaasaad xaq u leedahay, adna intaas xaq, khalaas. Haddaan arrintu kala caddayn oo xukunka say u kala leeyihiin aysan caddayn, xaqa ay isku haystaan, inaad tidhaahdo war adna wax iska sabaro walaal, wax iska cafi, adna war wax iska bixi, ood xoogaa isku jiijiiddo, waa sadaqo. Labadaas waa keenaya Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin sharax. Labadaas weeyo. Haddii masaladu caddahay xukunka ku kala saar kow, daysan caddaynna waxa weeyaan inta isjiijiidi lahaa inaad tirahdo war iska sabar, qofka xaqa sheeganaya qayb, war adna walaal wax iska sii. Marka islaaxina la yidhaahdaa, hagaajin oo labadii qof dhexdooda la hagaajiyey. Ma ka hadlayno haddii inta sharci dastuur la degsado la yidhaahdo qof xaqiis iska cad yahay, qofkan gacanu iga jaray 50 halaadaan ku leenaha, oo yaata adugu reer quracana, reer qurac hadda ka horan gacan naga gooyeenoo 3 halaadaan siinaa, oo annagu waagii waa kuwii saddexda noo keenay. Taas waa tashriic, sharci dejin weeye oo Ilahay kitaabkiisa ka soo horjeeda. Sharci dejin Ilahay kitaabkiisa ka soo horjeeda weye, taas kama hadlayno, taas waa dalaal. Laakiin waxaan ka hadlay laba qof oon markaas xukunkoodu kala caddayn, ama xukunka cadiya midkii xaqa lahaa ayaa tiri walaalo u cafi, walaalo u cafi, wax ma wada bixi karo, adiguna qayb iska bixi, waa isku jiitay. Kii xaqa sheeganayana cafisaad ka dalabta, waxbuu cafiyey, kii kalena wax siiyaat. Dastuur ma ahan dalaalood ku socoto markaas. Nabiga sala allahu alay slam laba ninoo dayn, nin dayn u haysta saasuu ku yidhi, Wuxuu yidhi: "War intaas ka rid adiga." Waayahay. Kii kale wuxu yidhi: "War iska bixinta." Marka taasoo kale waa islaaxin wey, islaaxin wey. Marka waa sadaqo. Wa yuciinu rajula, wa yuciinu rajula, ey wa icaanatu, u kaalmayntiisa, arajula qof uu u kaalmeeyo, fii daabati, daabadiisa uu ugu kaalmeeyo, oo fa yaxmiluhu, qofkii uu qaado, calayha, daabadda korkeeda uu u qaado, oo yarfacu, ama kor uu ugu soo qaado, lahu, qofka, calayha, daabadda korkeeda xaaluu ku sugan yahay, mataacahu, alaabta inuu kor ugu soo dhiibaa, sadaqatun waa sadaqo. Laba shayba waa sadaqo. Qof daabaddii kori waaye, gaarigii oday kori waayaad aragta, oday kori waayaad aragta, markaasaad saarta, ama qofkiisoo kori waaye, gaariga inta kor u qaadaad saarta, ama ratigiisa ama dameerkiisa ama faraskiisa, waa sadaqo intaas. Hooyo kori weyday ayaa inta gabdho u yimaadeenay korsiiyeen, waa sadaqo. Gabdho u yimaadeen waxaan u leeyahay waa dareemi macnaha gabadh islaan ajnabiya ha ku dhegin adiga. Gabdhaha muslimaadka waxaa tidhahdaa saara de gaariga, saara de. Mar haddaysan dab ku dhacayn, aysan halaagsamayn. Qofka hadduu halaagsama waa la qabana, laakiin haddaan halaag jirin, waxa weeye islaameed aniga waa u naxariisay, xaan haleeyey, aniga ma dan kalaan kale gaarigan saarayay iyo waxaas iska sheeko. Waa iska sheeko waxaas.
Gabaraa gaari koraysa kadibna dhacday gaariga.
Qofkii hadduu soo dhaco waa la celin, waa la qabana. Dee qof soo dhac waa halaagi mogta, qof soo faniina halaag wey, halaaga waa laga qabana, laakiin halaag la'aan maya. Wa yuciinu rajula, qofka inuu ugu kaalmeeyo, fii daabati, daabadiisa, oo fa yaxmiluhu, uu qaado qofkii, calayha, daabadda korkeeda, ow yarfacu, ama uu kor ugu soo qaado, lahu, qofka, calayha, daabadda korkeeda xaalu ku sugaya, mataacu, alaabtiisii, sadaqatun wa sadaqa. Qofkii gaarigiiu koray, faraskiisiiu koray, ratigiisiiu koray, alaabta dhulka ugu taalla inaad u dhiibta waa sadaqo. Fiiri, intaas waa cibaado. Bal shareecadan wanaaggeeda fiiri. Waxaa la mid ah waxa weya gaari qof muslima dhulka ka galaad u timi, gacantaad la saarta, waa la riixday, waa sadaqo. Waa sadaqo intaas. Waxaa la rabaa laakiin mar walba niyaa la rabaa. Kullu cibaadoo dhan niyay rabtaa, cibaadoo dhan niyay rabtaa. Waa inaad niyaysataa ilahay inaad ugu dhowaanaydo oodan wax kale aysan kaa ahayn. Wlkelimatu ayiba, kelimadda wanaagsan, sadaqatun waa sadaqo. Kelimadda wanaagsan lama koobi karo. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, salligii nabiga sala allahu calayh wasalam, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, dhammaan waa wada sadaqo. Kelimadda wanaagsan midda ha ahaato waxa weyan fii xaq illaahi ahaatay oo tasbiixdaas iyo tahliishaas ah, iyo midda xaqu naas oo dadka xataa kelimad wanaagsan aad ku tidhaahdo, dhammaan waa sadaqo. Wa bikulli khatwatin, tilaab kasta oo yamshihaa qofku u socdo, ila salaati, salaada, sadaqatun waa sadaqo. Tilaab kasta masaajidka intaad u soo socoto, waxa weeyaan tilaabtaad qaadaaba waa sadaqo, tilaabtaad qaadaba waa sadaqo. Welidaa sidaas daraaddeeda masjidka inaad ka fogtaa dan ku ah, inaad ka fog tahay aw dan ku ah. Laakiin masjid hadduu kuu dhow yahay, tilaabadu ha badato, mid kale ha u aadi. Maxaa yaele xaq waxaa kugu leh kan kugu dhow. Xaquu kugu leey waa inaad isaga ku tukato. Haddaysan jirin dhibaato aad uga carar, dhibaatad uga cararta hadday jirto, midka fiicanaad aaday. Laakiin dhib kale hadduusan jirin, kan kuu dhow waa xaq kugu leh inaad ku tukato. Marka tilaabtaad qaadan ajara lagaaga qoraa. Ahlucilmiga gobola waxay yidhahdeen, Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin, maadaama tilaab walba ajar laga qodayo, waa inaad tilaabooyinka aadan iska dheerayn ood tartiib u socoto ood luuddo. Taas wuxuu ihi daliil ma leh, nabigaa sheegi laha hadday khayrta. Waxba ha luudi, waxnana ha kala fogeyn, si caadi iskaga soco. Qaar kale waxay yidhahdeen uu yidhi, markaad masjidka soo gasho, maalan jumcadiiaad u socotaa, subaxda horeba waa timid, halkii sacba waa timid, khudbadiiad sugee, niyeyso ictikaafay yidhahdeen uu yidhi. Culummadu waa sheegtay, lakiin Nabi Maxamed ma sheegin. Hadduu khayr ahaa la Nabi Maxamedaa sheegi leh. Dhowr goorna waanay ku celcelinay qaacidada Ahlu Sunna Waljamaaca: kullu ficlin wa qowlin lam yafcalhu saxaaba fahuwa bidca. Ficil kasta iyo qowl kastoon saxaabada laga hayn waa bidca, liannahu low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Khayr hadduu ahaa laha iyaga u hormari laha. Marka hadday waxaasoo dhan khayr ahaa laha, nabigaa sheegi laha. Ictikaaf waa loo soo qastee. Masaajidka markaad timaado oo tukato, xadiis saxiixay ku suganta, intaad salaad kale sugaydo adoo salaad la jiraad ku jiraad la ajreg, taasaa kuu socayda, intidaarkaa kuu socona. Masaajidkaa soo gashay, salaadiyaad sugay, soo maaha? Intaad fadhido waxaad la ajar egtahay qof salaad ku jira, xaa ka ajar badan. Khalaas, taasaa sugane, taas ku sugno, taas niyeyso, taasaad leedahay, taasaad leedahay. Wa yumiidu aladaa, dhibka fogayntiisa, cani dariiqi, waddada laga fogaya, sadaqatun waa sadaqo. Wax alla waxa dadka dhibaa waa dhagaxa, Waa dhalada, waa lafta, waa geedka, waa qodaxda, ayu shay dadka dhiba, waa qurunka iyo saxrada iyo qashinka. Ayu shay dadka dhibayo dariiqa yaalla in laga qaadaa waa sadaqo, waana iimaan. Laakiin ka warran, annaga ma ka qaadna mise waa dhignaa? La soo dhiga, qof walbaa habeenkiiu soo daadina. Markaasaa dariiqyada dhan aadan islaan iska daa muslima, xataa cawaanaa ku noolaad isleedahay. Suuqyadaas bal mara waddooyinkooda, waxa weya bacuu ka soo buuxinaa qashinka laamiga geeskiisa soo dhiga. Ilaahay baan idinku dhaashay, waxaas ma diina, ma iimaana, ma dad muslima waxay sameeyaana ma aha. Waa dhaqan aad u liita. Ilaahay aan uga cabsano, ummaddaydana hala wacyigeliyo. Qof walbaa guriyuu ka soo toosaa guryahaas, qof walbaa guriga wacyigeliyo, suuqyada la wacyigeliyo, masaajidda la wacyigeliyo, dulligaas waa laga bixina. Waxa weya waa dulmi, waa iimaan la'aan. Iimaankii waxaa in qashinka laga qaado, kan yaalla in laga qaado iimaan, kaasaa diina, kaasaa sadaqaa. War qashinka god u qoday ku rid meelaha loogu talagalay, meel loogu talagalay dalkan male meel iska burburtay. Dadka waxa weeyaan nolol inay noolaadaan rabaa, nadaamay sameeyaan. Qashinkaoo kaleeto inta loo sameeyo, waxa weyan baabuur loo sameeyo, layskaga shuba, layska qaado, meelo loogu talagalay layskaga daadiyo eh. Laakiin wixiiba ma jiraan. Bal adugu god iskaga qodo, iskaga shub, marka ciidda ka hoos mari, laakiin dariiqa ha dhigin, waa iimaan xumo. Waxa weyan iimaanku wuxuu yahay in laga qaado, sadaqana sidaas ah. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim, Bukhaariya Muslim ayaa wariyeen.